Bismillaahi, waa dayr nin cuskaday ku dayn baxo, marna doobir weeyaan dabka lagu bakhtiiyaa. Anna saaka dalabkiyo waxaan doodda maansada deelkayga ugu furay, daayin baan cuskanayaa inuu doorkan belediyo dabka iga bakhtiiyaa, waanadaan diraayana dawo lagu bogsoodiyo dabiib iiga yeelaa. Ehelkiiyo dadkaygii dubkayla wadaagow, inkastoo dabuubtiiyo erayada dibaaxdale dibnahayga soo mara duudsi ah ka yeeshaan, kulla daali maayo, marna waxaanan daynayn daldalooladaadiyo inaan sheego dalabaha ummad yahay la doorshee deebaa qadhaadhiyo dacar looga dhigay malab. Ummad yahay dilaalkiyo hadba tuug dudubiyiyo daalin iyo afmiishaar dubaaxdeeda qaybsaday. Ma og tahay dallaganey inay beledu daran tahay? Goblan gaaja dubatiyo darxumiyo agoon iyo gamba dumar la saariyo dakharaan bogsooniyo inay dooga leedahay. Ma og tahay dallaganey doob iyo barbaar iyo inan diibis marisiyo dadab iyo aroos iyo farxad lagu dekeeyiyo dirmo aad ku gamaadiyo dugsi mele balaaye. Ma og tahay dallaganey durdurkiyo biyaa iyo cirka oo darooriyo doog iyo barwaaqiyo duunyadoo irmaanoo neefba doobi buuxshiyo nimco lagu durduurtiyo deeqaha ilaahiyo inay nabadu door tahay. Ummad yahay la doorsaday, haddaad daymo dhowdahay, anna waan damqanayaa. Dabnada la aasee dusha laga dabooliyo lugta aad ku dayeysiiyo halka aad ku dumaysiiyo berri duugga hadhayiyo waxbaan daaqad ka arkaa. Ehelkiiyo dadkaygii dubka ila wadaagow, daacaddii ilaahiyo siday diintu nagu tidhi ha ka tegin dariiqii. Dulucdiiyo ujeeddada la dardaarankaygii haddaan hoosu yaro dego, ehelkiiyo dadkaygii dubka ila wadaagow, dacwaddii rasuulkiiyo ha ka tegin dariiqii, ha ilaawin diintii. Dunyadaa hallowday ha iska noqon dabayl raac, adoo jooga meel daran gabalyaanu kuu dumin, dayaxaagu yuu dhicin. Beriitiya dambaysiyo degelkaaga aakhiro doqonkii Fircoon iyo ducufada ibliiskiyo shayddaanka door biday deris yaanay kula noqon. Deeqaha ilaahiyo derajada islaamkiyo naxariisna debaddiyo ha ka noqon mid dayro ah. Ummad yahay isdaba qabo.